Waxay ahayd soo dhoweyn kulmisay madax meelo kala duwan xilal ka haya, balse uga Midoobay madashan soo dhoweynta hal ujeedda, hal higsi iyo mid ka mid ah horumar ay taariikhdu xusi doonto. Goobta waa Goroyo Cawl oo Boorama u jirta masaafo dhan 6 kilomitir jihada Koonfur bari. Madaxda goobta ku suganna waxaa garhwadeeno ah guddoomiyaha gobolka Awdal ay garbihiisa taagan yihiin maayirka magaalada Boorama, dhigiisa degmada Baki, xogeeyayaasha gobolka iyo degmada iyo daneeyayaal kale. Dhammaan mas-uuliyiintan kala duwan waxa ay si milgaheedu sarreeya u qaabileen wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cismaan Afgaab, oo weheliye maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax iyo madax kale. Wafdigan ayaa ujeedada socdaalkoodu salka ku hayay fulinta ballanqaadyadii 100-ka maalmood loo asteeyey ee xukuumadda xisbiga Wadani uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ay ku gashay ololihii doorashada. Waxaana duqa degmada Boorama Mustafe Faarax Qabile iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo hadalka qaatay ay soo dhoweeyeen wafdigani.
Waxaa maanta safar shaqo inoogu yimiday wafdi uu hor socdo wasiirka horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maareeyaha. Waxaa u socdaan hawl shaqo weeyi, iyagaa inoo faahfaahin doona insha Allahu tacala hawsha shaqada u socdeen. Mudane wasiir, kusoo dhowow gobolkii Awdal. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad waxqabadkaaga gobolka Awdal aad ka bilowdo horumarka xukuumadda cusub iyo maxaan ku idhahdaayey adiga iyo maareeyuhuba. Mudane wasiir, kusoo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay mudane. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa barasaabka gobolka Awdal.
Maantu ay tahay 2dii bishii labaad 2025-ka, waxaanu duuleedka magaalada Boorame ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo qiimo badan oo reer Awdal oo dhammi sugayeen, oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda jidadka, gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo maareeyihii wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Waanu nahay laba nin oo aad saaxiib oo isugu dhow, iyo injineeradii iyo madaxda kale iyo wafdidii hogaaminayaanba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Awdal, gaar ahaan degmadii Boorame. Wixii faahfaahin intaa dheeraada birri baynu insha Allahu tacala u dhiganaynaa. Ujeedkaygu waa inaan idinku soo dhoweyno qalbi furan, niyad wanaagsan. Shaqada haysaan waa shaqada runtii reer Somaliland oo dhami ay baahida ugu badan u qabto. Waxaanaan ku kalsoonnahay wasiirka iyo maareeyaba in madaxweynuhu u cugtay labadii nin ee baahidaa maanta dhammaystirilaa. Mudane wasiir, reer Togdhee, reer Awdal waxay ku leeyihin soo dhowow adiga iyo wafdigaaga iyo maareeyaaba. Insha Allahu tacaala maanta aynu iswaraysan doonnaa. Ujeedkaygu waa hadalkiinu wuxuu berri unbaydu u dhigan waa soo dhoweyn.
Si kastaba ha ahaatee, imaatinka wafdigan ee Boorama ayaa laga wada dheragsan yahay, waxaase laga dhursugayaa waxa uu noqon doono barbilowga ballanqaadadan taariikhda geli doona oy dadweynuhu aaminsan yihiin inay noqon doonaan tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka iyo dhismaha qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Awdal ka fula abid, haddii Eebba idmo mustaqbalka dhow. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.